بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sidii dhaqanku ahaa, kulley waxaan ku bilaabaya hadalkayga soo dhoweyn mudane ra'iisul wasaare, wasiirada, xildhibaanada, safiirada, culummada, ganacsatada, haweenka oo runaantiinan xagga orodhiga ahaa raalli ahaadaane, marti sharafka dhammaantood, ninba magaciisa, maqaamkiisa iyo mansibkiisa uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaa sharaf noo ah run ahaantii haddaan nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inaan markii toddobaad ku soo dhoweyno shirka aadka u weyn ee Heritage Jamhuuriyadda Jabuuti mar kale. Waxa aan isar dul taagi markaa ku xigta Heritage oo run ahaantii ah machad madal lagu kulmo, cilmi iyo aqoon la isku wadaarsado. Run ahaantiina waxa weeyaan qoraalku waa wax muhiima aanan dhib yarayn. Kolka laga hadlo cilmiga iyo aqoonta iyo qoraalkuna waa waxa diinteenna asaaska u ah oo uu ka bilaabmay iqra wey, akhri. Dadkeennu had iyo jeer run ahaantii ama dad badan adduunka qoraalka dhaqan uma leh, inay hadlaan ayay u badan yihiin, laakiin qoraalku ahamiyad gaara ayuu leeyaho. Horey baa loo sheegay, waxaa la wax la qoraa quruma hadha. Kolka taa laga yimaado, si wax loo qoro wax kastiba waa la qoraa oo saxafiyiin baa jira, barbaa bugaan qoraa, cilmi kale la qoraa, laakiin waxa la qorayay had iyo jeer waxa ay keenaan in dhibaatooyin jira loo helo xal, loo raadiyo oo wax wanaagsan soo baxaan. Dadkuna waxay runaantii u kala kacaan muruq maal oo muruqa ku shaqaysta iyo maskax maal. Waxaana horey loo yidhi dunidu maskaxday magan u tahay, oo wax kastoo had iyo jeer dhibaato yimaado waxaa loo baahan yahay dadkaa fikiraya inay keenaan xal ay weheshadaan, waxna u taraa runaantii wax u taraa dadka qaraar ka qaadanaya. Marka kolley waxaan rajaynaynaa sida ay sheegeen Heritage maanta mawduucan ay qaateen oo mawduuc aad iyo aad u muhiima marka nabadda laga hadlayo, laannu nabadda la'aanteed wax alla wax kale oo adduunyadu ay macno leedahay ma jirto. Waa kii Ilaahay noo sheegay labada shay ee bini aadamka ugu muhiimsan kolkuu sheegayay, kolkuu yidhi atcamahum min juuc, waxa uu ka quudiyey gaajo, oo qolka qofku wuxuu u baahan yahay waxa ugu horreeya inuu wax cuno. Wa aamanahum min khoof baa ku xigto, wuxuuna nabadgelyo ka siiyey Ilaahay cabsi. Amnigu sidaa buu yahay. Soomaaliduna wax kastay ka sheegtay oo nabad baa caana macaan badan waxaan ku naqaanaa inagu xaggaana waa inagii nabad baa naas la nugale run ahaantii. Warka nabad baa nabaddu waxaan u arkaa mawduuca ugu muhiimsan ee in laga hadla ah. Dib u heshiisiin amba dhab u heshiisiin, labada midkay doonto ha noqotee, dib u heshiisiin run ahaantii halkan Jabuuti waxaa ka dhacday waad ogeedeen mu'tamarkii Carta oo taariikh lahaa, dadkuna run ahaantii ay ka dhergsan yihiin. Ilaahayna waafajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti marka uu xilka qaatayba arrintaasi inuu u guntado, geed dheer iyo geed gaabanba u koro. Run ahaantiina Soomaalidu ay ka qayb gashay oo markii la bilaabayba Ilaahay madaxweynaha garansiiyey in meel fiican laga bilaabo, manhajiyad wanaagsan loo dhigo oo lagu bilaabo dadka waxgaradkii horta halkan inay iskugu yimaadiin, ay falanqeeyaan, isla eegaan, manhajiyad iyo dariiq wanaagsanna wax wanaagsan soo saarto. Run ahaantii kolka dambe waxaa ku xigay in kolka Jabuuti shirkaasi waxa uu ku najaxay, sababuhu kolley way badan yihiin, in dadkii dagaal oogayaasha iyaga dhan la iska dhigay, dadkii rayidka ahaa intii caqli lahayd halkan loogu yeedhay. Kolley waad ogeydeen oo dariiq dheer ba la soo maray, waa wala joognay in badan oo inta joogta run ahaantii way garanayaan, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waxa aan kolka intaa laga yimaado, nabad aad iyo aad baa looga hadlay.
Oo waa kii dee Hadraawi odhan jiray: "Saw nabadii, saw nabadii sahaydood sideeto uun ma aha." Yacni qofka hadduu nabad haysta bay ka dhigan tahay meeshuu dariiqa uu maraya iyo meeshuu gaadhayo waxa ugu muhiimsan uu sitee sahayda yaa nabaddu ay kow ka tahay. Kolley waxaa iga dambeeya ra-iisul wasaaraha oo waqti dhow aan u yeedhi doonaa, laakiin waxaan leeyahay haddaan reer Jabuuti nahay, sharaf bay noo tahay runaantii inaan soo dhaweyno, inaan ku kulanno sidii la sheegay. Minankuna minankiinii weeyin sidaad sheegi jirteen. Waxaan leeyahay gebigiinba soo dhowaada, shir wanaagsan oo wacan oo wax waxtarli ka soo baxaan insha Allahu tacaala ha inoo furmo. Waxaan soo dhoweynayaa ra-iisul wasaaraha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.